Tusaale, meesha markaan degayo kale, qaar markaad ka shaqaynayso ku imaanaya waxay ku leeyihiin, "Meeshan webi maa maro, see wax ugu beeraysa?" Qaar wuxuu ku leeyahay, "Carradaan ma soo dhoofis?" Macnaha ma waxaad ka keentay dhoobey maa ka keentay? Wax beerista casrigaabaa dadku ku fikiraan oo in tiknolojiyada sida adduunyada kale u horumaraysaba in lagu lifaaqo beerihii, si challengegeeduna u yaraado ama problemyadeeda iyo dhibkeeda u yaraado, wax muuqdo macno lehna laga soo saaro. Waqti badan baan gelinay in dadka aan fahansiino in webi la'aan wax la beeri karo, oo meelaha aan ka nimid ama aan soo aragnay ama aan wax ku arki jirnay, buuro dushooday beeraan dhagax ah, buuro dushood oo aan indheheennaba ku soo aragnay, jaranjaro loo sameeyey, kabacdina ciid lasoo dallacay lagu shubay, wax lagu beeray. Laga yaabo waxyaabahaas in kamid a in naloo soo dhoofiyey. Annaga 5taas sano annaga fertilizer oo chemical ah maana isticmaalin, waa organic. Even haddaa xitaa fertilizer u baahato, waxaan isticmaalnaa hiisha xoolaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 4tii Janaayo 2025, waxa aanu dhex joognaa beer ku taala magaalada Dhuusamareeb. Waxaan la yidhaahdaa shirkadda Dalsan, beer ay halkan ay ka samaysay. Waxaanu waraysi la yeelanaynaa Cabdulaahi Maxamuud Barre oo ah qofka beerta iska leh, dadaalkan weynna ka sameeyey. Waxaan rajaynaynaa in fikrad laga qaadan doono gobolka kan Galgaduud iyo waxyaabaha beeraha ee lagu dhaqaaqi karo ama la isku dayi karo marka la adeegsado farsamada casriga la adeegsado. Cabdulaahi, aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad beerta nagu martigelisay, waraysigana aad na siinayso. Bal soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, professore. Kusoo dhawaada Dhuusamareeb, kusoo dhawaada Galmudug si guud.
Waad mahadsan tahay. Badiba waxaan sameynaa dadka inaad isbarto, mataqaanaa, bal xoogaa yar taariikh nololeedkaagii nooga sheeg.
Magacayga waa Cabdullaahi Maxamuud Barre, ku dhashay Dhuusamareeb, weliba meesha aan joogo ereyadeeda.
Halkan, haye.
Xilli hore. Marka Cabdullaahi magaciisa waa kaas. Kabacdi meeshaan markaan ku dhashay, wax yar anoo joogaan ka tegay, wax yar anoo jira Xamaraan ku koray oo waqti fiican dugsi hoose dhexe ilaa quraan aan ku qaatay. Kabacdi xilligii marka dugsigii sare dhameeyey, sanad kabacdi ayaan waxaan aaday meelahaas waxbarasho u aaday Malaysia. Xoogaa fiican ku maqnaa ilaa masterka ku sameeyey.
Dugsigaaga sare keeba ahaa horta hore?
Imaam Shaafici.
Imaam Shaafici baa Haye, maasha Allah.
Ha, 12 sano dhigtay. Marka class one aan ka bilaabay ilaa class two alif waa dhigtay. Marka
Malaysia aaday?
Malaysiaan aaday. Malaysia waxbarashadii.
Muxuu ahaa, darajada koowaad miyaad u aaday mise masterska baad u aaday?
Darajada koowaad iyo labaadba.
Labaadba.
Labadaba, haa.
Maxaad soo baratay?
Tii koowaad waxay ahayd business marketing ayaan sameeyey. Kabacdina waxaan sameeyey MBA oo business marketing ah. Marka laba jaamacadoo kala duwan. Waa ka shaqeeyey xitaa ilaa dhowr sano waa ka shaqeeyey.
Malaysiaad ka shaqaysay? Meeqa sanaad ka shaqaynaysay?
Adi ilaa 3 sano.
Maxaad ka qabatay?
Mainly shirkad waxaan u shaqeynaynay, marka jaamacadda la dhameeyo dadka waxay raadinayaan inta badan inay khibrad helaan, si standard loo barto shaqada inay iyo nidaamyadeeda iyo ruleskeeda. Marka waxaan ka shaqeyn jirnay dhowr shirkadood oo kala duwan. Mid waxay ahayd shirkad isgaarsiineed oo customer serviceka iyo marketing iyo waxaas aan kala shaqeynayno. Marka taasoo weliba aan marka faa'iiday in customerka markuu soo hadlo waqti dheer ayaa xalintiisa loo sameyn jiray, oo igu siiya weliba abaalmarin waqtigan soo gaabiyey. Just un dadka in marka hore si fiican loo dhegeysto, kabacdina si gaaban ciladooda loo xaliyo. Marka waa abaalmarintii ugu horreysay markaa qalin jibiyey ahayd. Kabacdina waa soo laabtay.
Soo laabatay.
Waddankan ku soo laabtay.
Sanadkeed soo noqotay?
Waxaan soo noqday 2014-tii, diyaaraddii MH70 markay dhacaysay. Maalin ayay iga horreysay.
Wallaahi.
Ha, anoo hawada kusoo jiray ee dhacday. Marka waxay ahayd taariikh gaar ah. Marka 200 iyo xoogaa qof oo la waayey ilaa hadda war laga haynin. Marka markaas soo baxaya waa igu soo dhacdaa diyaaraddaas dadkaa saarnaayeen oo la waayey. Marka sidaasaan waddanka ugu soo laabtay, even though aan dhowr jaanis helay in aan meelaha sii aada, laakiin waxaan nidhi bal waddankii annaga laftirkeena waxaa wax nala soo baray iyadoo Dadka waxna baraya ay awood u leeyihiin inay tahriibaan ama waddamo kale iska aadaan, nolol kale ka samaystaan. Laakiin annaga waxaan nidhi waddankaan ku laabanaynaa. Sidaasaan dalka ugu soo laabtay. Marka Markii Xamara kusoo noqday, waa ka shaqeeyay xoogaa, ilaa 4 sano ayaan joogay.
Xamar baad kusoo noqotay?
Kabacdiina halkaan usoo gudbay.
Bal sheekada xiisaha leh waxa weeye Dhuusamareebo beer aad ka samaysay, adoo weliba aan soo baranin cilmigii beerahana aan soo baranin. Bal ka waran ra'yiga siduu kuugu dhashay iyo dadaaladii ugu horreeyay oo aad samaysay, ciddii kaa kaalmaysay ra'yigaasi, wix dhibaato aad kala kulantay, xoogaa yar bal noo faahfaahi.
Horta beeraha barashadooda waan jeclaa weligay, waan ku dhex jiray, waan aadi jiray, waan ku dhex jiri jiray. Even xagga markaan joogay waan tegi jiray beeraha oo anaa isbari jiray.
Malaysia markaad
Malaysia dhexdeeda. Even Soomaaliya intaanan aada ka tegin xitaa waa beer Afgooye, waa dhowr meelo waxaa jirta aan si joogtaa u tegi jiray si aan wax uga barto. Marka waxyaabaha aan jeclahay ka mid tahay. Kabacdina anaa is sii barayba. Markaan soo laabtayna waddanka, jaamacad waxaa jirta hadda Zamzam la yiraahdo, Turkidu sameeyeen. Ayaan waxaan u aadi jiray practical, qaybta practicalka, maadaama arday ay dhigtaan classka ma xaadirayn, laakiin qaybta practicalkan aan
Adaa isdiray, adaa isdiray.
Anaa isdiray. Isbuucii adiga 2 maalin, 3 maalin, marba sidaa waqti u helo ayaan tegi jiray si aan uga barto. Waxaan ayaga ka bartay marka tiknolojiyada iyo beeraha sida laiskugu lifaaqo. Waxaa taasoo wax macno weyn ii samaysay. Dadka badan oo iga dambeeyo caadiga u dhiganayana dee waddankaba hadda in wax la beeri karo si casri ah, traditional waygina xoogaa tiknolojiya lagu lifaaqo si wax loo soo saaro. Marka wax badanaan ka faa'iidnay ayadaas marka.
Iyaga waxay ku bilaabeen dugsi beerahay ku bilaabeen, kaas ma aadan gelin?
May, ma gelin. Qaybta practicalkan inay waa ka shaqeynaya.
Ayaa lagu ogolaaday inaad kala qayb gasho.
Haa, Taasaa lii ogolaaday. Marka ayadaasaan waqti fiican geliyay.
Marka khudaartii baad baratay, yaanyada iyo
Yaanyada, cash crop waxa laisku dhaho. Cash crop waa yaanyada iyo koostada iyo kamsarta iyo waxyaabahaas iyo marka kaasaan aan waqti badan geliyey. Kabacdina tijaabaan sameeyey, dhowr greenhouse aan magaalada ka sameeyey.
Xamar ka samaysay?
Xamar ka sameeyey. Kabacdina waxaan idhi, okay, technologygan iyo waxaan maxaadan dadka u barin oo aadan jaanis ugu helin inaad dadka wax fahansiiso? Sidaas horta fikradda ku dhalatay inaan halkaan kusoo laabto. Kama bilaabin beere, waxaan ka bilaabay bal inaan fiiriyo waxaan isid wax oo logic ah oo la samayn kara miya mise waa wax dhib badan. Dadkeen inta badan beer waxay aaminsan yihiin inay dhib badan tahay, laakiin dee haddii teknolojiyadan hadda shaqaynaysa la isticmaalo, aqoonta hadda adduunka sidii hore ma aha, waad soo karaysan kartaa, waa open source, meelo badan ay ka furan tahay, cilladaha aragti qaab loo xaliyo fududaa jirta. Marka ayadaasaa waxay igu dhalisay in waxaan la samayn karo. Kabacdi markaa dhowr mar halkaa dhimid, ilaa dhowr meel magaalo tegey, ee carrada laab geeyey xitaa pH-ka iyo cusbada.
Xageed geysana?
Xamar waxaa ku yaalay laab oo Professor Macow maalin, Doctor Macow.
Xuseen Xaaji Macow.
Xuseen Xaaji Macow.
Oo Filson.
Haa. Filson. Filson aan geeyey. Waxay ahayd wax aad ii dhiirigeliyey. Marka waxyaabaha kale u baahan tahayba Afgooye iyo dhulka hadda dhoobeyda ee wax lagu beeraba, waxyaabaha toosinta way leeyihiin, sida dadka qaar inay fertilizer isticmaalaan, inay ayaga laftirkooda baaraan waxyaabaha qaarkood, geedaha siday ugu kala habboon yihiin ay intii un baan hadda wadnaa, wax kale ma wadno. Marka hadda meeshan waxaa la beeraa 5 sano. 5taas sano anaga fertilizer oo chemical ah maana isticmaalin, waa organic. Even haddaa xitaa fertilizer u baahato, waxaan isticmaalnaa hiisha xoolaha. Waxayba ku astaasaysan tahay in aysan ahayn beer loo isticmaalo chemical, macnaha fertilizerada chemicalka ah. Marka ayadaasaa waxay tahay wax weyn oo dhadhan fiican u yeelaya wixii meesha laga soo saarayay.
Waayahay, markaad timid oo aad daraasadii aad samaysay, meelaha aad aragtay, waxaa kuu soo baxay magaalada in khudaar ay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Haye.
Aad iyo aad. Magaalada markaad aragto khudaartu waa zero. Dadkan waxay caan ku ahaayeen xilligii hore waxa la yidhahda cad iyo caano, hilib iyo bariis cadde ama caano lagu isticmaalo iyo waxaas, dhandhanaan shaqo kuma lahayn. Marka dhandhanaanka xoogaa challenge u ahaa. Waddanka sidii hore maaha, martiba imaanaysa. Hadda waa caasimadda Galmudug way Dhuusamareeb, magaalooyinka kale sidoo kale loo tagaa.
Magaalooyinka kale, Cadaado, Gaalkacyo, Gurceel, Caabudwaaq. Hadda sida hore ma aha. Waxyaabaha hadda marka 5 sano kabacdi aan dhihi karno waa guul la gaaray, 90, waxaan dhihi karnaa 90% khudaarta lama soo dhoofiyo, lagama keeno hadda.
Banaanka.
Awal Beledweyna laga keeni jiray iyo ka kor. Khudaar wixii ah hadda lama keeno, waa la beeraa.
Ahay. Macnaha Dhuusamareeb khudaartay u baahan tahay, ma adigaa siiya keligaa mise dad kale kugu
May, keligay maaha, keligay maaha. Dadka Way badan yihiin, aaday u badan yihiin.
Imse beerood baa ka jira?
Deris hadda kuwo badan nala ahaa jira, kuwo dhinacyada magaalada kale ay ka jiraan, aaday u badan yihiin, sidii hore maaha.
Meeqay gaarayaan bay?
Wallahi qiyaasta haddii si sax loo xisaabiyo dadka hadda shaqaynaya oo wax soo saara, qiyaastii 70, 80 yaryar, beeraley yaryar, ya small scale farmers waa buuxaan.
Wallaahi waa tiro badan wey maanta.
Haa, waa tiro badan. That's why marka qudaartii marka percentage-kii la keeni jiray aad uu hoos ugu dhacay.
Hoos u dhacay.
Haa.
Marka waa yaanyada, barbarooniga,
Yaanyada, kamsarta, koostada, basbaaska, waxyaabahaas, batiiqa, qaraha, aadaa loo beeraa. Waa baahida ugu badan inta suuqa ay dimaankeedu u yahay, aadaa loo beeraa. Marka annaga laftirkeena markaan bilaabaynay, meelaha qayb ka mida waxaan ugu talagalnay demonstration area oo dadkii imaanaya wax ku baranaya xitaa iskaga bartaan, oo qalabkii uu yaallo. Qofkii yidhaahda waxaan rabaa inaan beer fahmo si u shaqayso, meeshaanu yimaadaa, waa la tusaa. Kabacdi asagaa danihiisa raacdo oo ummadiisa dhinac ka raaca.
Waa meel tacliintan lagu faafiyo.
Haa, sida hadda ka muuqata meesha magaceeda waxaa la yidhahdaa Dalsan Permaculture Research Institute Research Farm. Waa mustaqbalka meesha la rabo inaan hiigsano, laakiin magaca hadda dee dadku ay ku fahmaan waa Beerta Dalsan. Beerta Dalsan, waqooyiga Dhuusamareeb ku taala.
Markaad aad beertan aad asaasaysay, yaa kaloo beeraley ah oo magaalada joogay oo markaas khudaar iyo wax beera?
Way jireen ilaa dhowr qof oo wax beeratay way jireen oo Oo dadkuna ay la yaabanaayeenba.
Way yaraayeen laakiin.
Ya, way jireen, laakiin way yaraayeen, aaday u yaraayeen. Tusaale meesha markaan degayo kale, qaar markaad ka shaqaynayso ku imaanaya waxay ku leeyihiin meeshan webi maa maro, see wax ugu beeraysa? Qaar wuxuu ku leeyahay carradan ma soo dhoofis? Macnaha ma waxaad ka keentay dhoobey maa ka keentay? Marka mucdamka dadka waxay aaminsan yihiin in horta webi keliya wax ka baxaan, qaarkoodna waxay aaminsan yihiin carra dhoobey bes in wax lagu beero. Marka waqti badan baan gelinay in dadka aan fahansiino in webi la'aan wax la beeri karo, oo meelaha aan ka nimid ama aan soo aragnay ama aan wax ku arki jirnay, buuro dushooday beeraan dhagax ah, buuro dushood oo aan indheheennaba ku soo aragnay, jaranjaro loo sameeyey, kabacdina ciid lasoo dallacay lagu shubay, wax lagu beeray. Laga yaabo waxyaabahaas in kamid a in naloo soo dhoofiyey annaga aan suuq u nahay. Marka waxaan dadka u sheegi jirnay annagoo dhulkaan fidsan haysana, biyihii haysana, haddana inaanaan haysan qudaarta iyo calafkii xoolaha. Iyo hadda tusaale meesha aan fadhino oo calaf xoolaha ku beeran, calafkan xoolaha.
Khudaartaad ku bilowday?
Qudaartaan ku bilaabay.
Meeqa sano kadib baad aad u soo leexatay dhinaca calafka?
Calafka waxaan usoo leexday sanad iyo bar ka hor, laakiin qorshaha iigu jirtay waxbaa kala horreeyey. Marka abuurka tijaabadiisii iyo qaabka u baxay inaad meelo kala duwan kusoo tijaabiyo, qaar Afgoyaan ku tijaabiyey, qaar Racadkan ku tijaabiyey, qaar hadda halkaan ku tijaabinay. Marka waa success. Kan hadda waxaa la yidhahdaa mulato. Mulato wuxuu ugu fiican yahay dhulka biyo badan kaama rabo, dhulka nafaquu siiyaa, brotiin fiican uu leeyahay oo crude protein 18% ah. Marka xooluhu u wanaagsan yahay xilli gaaban. Marka waa loo guraa hadda, waa loo shiidaa, mashiinka shiididda yaala, waa la siiyaa. Qudaarta waxaa loogu daraa waxyaabaha kale, sida maadaama cash crop la abuuro, cash cropka way qalalaan, markii laga dhammaysto ayaa lasoo guraa, waa laiskugu daraa, waa loo shiidaa, calaf uu isu bedelaa. Marka calafkaasaa la siiya hadda xoolaha meesha ku xareysa. Qayb marka waxaan ugu talagalnay in dadku ay fahmaan. Hadda tusaale sanadkan oo kale dayrta roob badan ma di'in, waa jiilaal dhulku. Fursadaha aan rabno inaan uga faa'iidaysano waxaa ka mid ah dadka in la fahansiiyo in calafka beeraha muhiimadda ay u leeyihiin xoolaha iyo reer miyiga. Muhiimadda marka in aan u sameynayno waxaan oo dadka ay noo yimaadaan, bilowga qaar nala yaabanaayeen, laakiin hadda ay fahmeen in beerashadu ay muhiim tahay dhinac walba, oo ay muhiim u tahay dhinacii xoolaha, Oo ay muhiim u tahay in ayaga qayb ka mid a inta beertaan, qaybna ay kayd ka dhigtaan, qaybna ay cunaan, qaybna ay suuqa geystaan, calafkiina xoolihii ay ugu badbaadaan. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid a in aan oo hamigeennu u ahaa in dadka la fahansiiyo inay noqdaan xoolo dhaqato beeraley. Muhiimadda ugu weyn oo aan u soo laabtay oo aan rabo inaan dadka fahansiino waa inay dadku noqdaan xoolo dhaqato beeraley. Hadda dadku waa xoolo raacato, xoolo dhaqato xitaa ma ah dhammaystiran, oo waa iska daba socdaanoo meeshii biyo laga sheegay raacaan, xoolihii bay daba socdaanay raacaan. Waayo waxyaabaha sababa weliba in qabiiladu isku dhacaan oo yidhahdo war iga siko iyo iga sikada, cilada keenta dadku isdilaan, conflictiguna saas ku abuurmo. Annaga muhiimadda aan ka leenahay waxaa ka mid a in xitaa conflictiga aan ku yarayno oo dadku ay dad degan noqdaan. Dhulku waa naga badan yahay Soomaaliya, populationka ku nool iyo population ku nool iyo dhulka baaxadiisa aaday u kala badan yihiin. At the same timena waa isdilaynaa, wax laisku dilaayo cid taqaano bini aadam ma jirto. Markaad baartana cilladda waxay kuu soo baxaysaa dad guurguurka, maadaama aan reer guuraanahay, in cilladdu ay ku badan tahay qaabkaas. Tusaale hadda koonfur haddii la yidhaahdo dadku ma guurguuraan, sababtoo ah way degan yihiin, beeraley waaye, waana xoololey, waxooda isku haystaan. Marka maba guurayaan boqor goormay qofkan kale isku dhacayaan ama meel kale inuu inta tago dadka isfahmi weynayaan. Marka muhiimadda aan rabno waxa waaye dadka in ay noqdaan xoolo dhaqato beeraley.
Waaye beerta hadda aan dhex fadhino meeqay jirtaa? Ma kii mulaatii lagu bilaabay miya mise mar dhexdaasaa mid cusub la saaray?
May, meeshan hadda waxaa loogu talagalay, marka hore waxaan ku abuuri jirnay khudaarta.
Khudaarta inta ku abuuri jirta.
Haa, marka xilliga guga ama roobka badan uu yimaado, dayr ha ahaato ama gu, dhulkaanoo dhan wada biyay noqdaan. Marka khudaarta xoogaa dhibaatay ku tahay. Marka waxaan sameynay cawskaan ku bedelnay khudaartan, waxaan u rarnay dhinacaas iyo ceelka agtiisa meesha naga dambaysa. Marka
Mulaatahan hadda meeqa jir weeye?
Hadda mulaataha wuxuu jiraa sanad.
Sanad buu jiraa.
Laakiin waa la guraa.
Imse jeer baa la guray?
Adiga ilaa laba jeer hore waa la guray. Marka wuu soo baxaa, waa la guraa, biyaa la siiyaa, dib u soo baxaa.
Xoolahan haddeertan waa lagu soo daayaa?
Waa lagu soo daayaa, adoo kuwa xaggay ku xaraysan yihiin waa lagu soo daayaa. Hadda way haystaan mid ay cunaan, laakiin maalmahan waa ka joojinay in oo lagu soo daayo. Waa loo guraa meeshooda, mashiinka loo mariyaa oo meeshaa lagu siiyaa.
Abuurka mulaataha xaggee ka keentay?
Abuurka mulaataha waxaan ka keenay East Africa, especially Kenya. Wuu ku cusbaa waddanka, ayaga laftirkooda ku cusbaa. Hay-adooda waxaa jirta ka shaqeysa horumarinta beeraha iyo xoolaha ayaa keentay. Marka 2018-dii baan tijaabadii keenay koowaad, 10 kiilaan kasoo iibiyey. 10-ka kiilo waxaa xasuustaa markii koowaad airportka la iiga reebay.
Airportka Nairobi?
Airport Kenya. Anigana dee aad uma sii fiirinoo outside Kenya in lagu gadi karo way ku qorneed, laakiin ma fiirin. Waxaa islahaa abuur waa caadi.
Marka meesha waxaa ku qoran waddanka dibaddiisa
waddanka dibaddiisa laguma iibin karo. Macnaheedu markaan raacay oon baarayna ayagoo ku cusbaa. Marka ayaga ilaa waddankooda uu ku faafayo oo ayagu ay ka faa'iidaysanayaan ma ogola in meel kale uu aado. Marka saas darteedaan aan
Yaa ku siiya talada inaad mulaata raadiso?
Wallahi aniga unbaa waxaa sameeyaa xilliga aan firaaqada ama computer dul joogo ayaan research sameeyaa joogto ah, oo waxaan iyo sida maalin walba waxaan sida tiknolojiyada kale isu bedelayso aragtaan oo hadda wax walba ay casri noqdeen ayay beeruhuna la socdaan iyo xoolaha iyo horumarinta bulshada ruralka. Marka waxyaabahaas researchka aan wadaa sida ii wadeen mulaata ii geeyeen. Kabacdina de waxay soo baxday inaan tijaabino oo waddanka keenno, oo tijaabadii koowaad lagu guulaystay. Kabacdi aan faafinta galnay. Marka geedkan hadda haddaad siibto, asaga wuxuu kuu noqonayaa laan walba oo ka mid ah wuxuu noqonayaa geed, laan walba oo ka mid a geed. Awalna hal geeduu ka bilaabay. Marka hadda abuur ma keensadaba, kanaan siibaa, waa lasii tallaalaa.
Maasha Allah. Xoolaha ku jooga maxay yihiin?
Xoolaha ugu badan hadda jooga meesha waa ido, idaan ku abuurnay. Aricadna wax yar ayaa ka jooga.
Tir ahaan intee leegyihiin?
Adiga hadda inta ku hartay meesha, maadaama qayb waxay leedahay dadka ay yimaadaan oo qadada loogu sameeyo ama ay soo dalbadaan, yidhaahdaan 10 neef ha naloo foorneeyo, ha naloo yeelo, waa loo sameeyaa. Marka waa meel mar walba xoolo mar walba la isticmaalayo. Qaybna way dhashaanoo way tarmaan, qaybna waxaa loogu talagalaa in customerka ay isticmaalaan. Ilaa hadda waa hadda inta meesha ku harsan ilaa 100 iyo xoogaa oo lana isticmaalo lana soo badiyo, waa intaas.
Geel kuma haysid?
Geela hadda halkan ma joogo, koonfura ku sameeyay geela 2016 meelahaas. Marka koonfuru ku xaraysan yahay, meel caanaha suuq laga siiyo.
Xaggana beer kalaa jirta.
Xaggana waa beer kale, haa.
Marka maxaad halkan ka damacsantahay mustaqbalka, xoola sidee aad rabtaa inaad ku hayso?
Halkan waxa ugu muhiimsan oo haddaba waxay dadku arkaan waa in meeshaani noqoto xarun xoolo dhaqato beeraleydu waxna ku fahmaan, dalxiisku dadkuna u yimaadaan, guryo deegaanana aan ka haddii Ilaah yidhaahdo, oo dadkeena Yurub jooga iyo America ee laga yaabo inaan aysan arag meelaha baadiyaha ama dhaqanka wax la xiriira ayaa waxay yihiin dadka target customerka ah. Waan ugu talagalayn in dadkaas ay yimaadaan, halkan yimaadaan, joogaan 2 bil, bil, meelay deegaan ay haystaan. Waxay ka qayb qaadan karaan ilmaha in la fahansiiyo dhaqankoodii, ay yimaadaan ay xoolihii wax ka fiiriyaan, sida loo lisaayo, sida loo hagaajinayo beertii, qaybsay u shaqaynayso, deegaankii siduu u shaqaynayo inay fahmaan. Marka mustaqbalka sidaan ka rabno waa meel isku jirta, afka qalaad lagu yiraahdo resort. Sidaan ka rabno resort, laakiin la xiriirta nature saaxiib la ah. Hadda qaybka dambe waxaa jirta aan ku abuurayno inay noqoto, haddii Ilaah yiraahdo, within 3 years inay noqoto forest oon geedo badan ku abuuraynaa jirta. Waan rajeynayna inay qayb weyn ka qaadato environmentiga iyo soo celinta dadka in la fahansiiyo in dib loo soo celin karo forestyada waddankaanu lahaan jiray.
Xoolaha aad halkan aad ku dhaqi doonto, maxaad kusoo dari doontaa?
Waxaan kusoo dari doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, hadda shaqaa socota, hoolal waaweyn baan u dhisaynaa. Hadda lo'daan kusoo daraynaa, haddii Ilaah yidhahdo, ilaa adigu 50 neef oo caanihii laga helo, kabacdina aan sameyno xitaa cheese in la sameeyo. Cheese waa la sameyn karaa.
Xageed ka keenaysaan lo'daas?
Mashiinadii la keeno. Lo'daas waxaan ka keenaynaa koonfur ayaa laga keenaa inta badan, maadaama ay aad ugu badan tahay xagga, weli midda tuurlayda ah, caanaha badneed. Cimiladan kuwaan ku tijaabinay, kuwo badan waxaa jira cimiladan ku ah super ku ah, kuwaasaan keeni doonaa.
Bal dhinaca khudaarta.
Khudaarta mainly waxa la abuuro waa cash crop waxa la yidhaahdo, maadaama ceelka mar dhow la qoday, solar na awal motor aan ku waraabin jirnay, solar hadda saarnay. Marka solarkaas waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano oo aan hadda meeshaan oo dhan wada geedo waaweyn ay ahaadaan.
Dhul intee la eg baad ku beertay khudaarta oo dhan marka la isku daro?
Adiga ilaa 4 hektar meelahaas.
4 hektar.
4 hektar hadda, laakiin waxaan qorsheynaynaa inaan sii fidino.
Maxaa u badan yaanyada? Maxaa u badan?
Waxaa u badan khudaar, waxaa u badan yaanyo, kamsar caleen, basbaas, koosto iyo fruitska oo qaraha uu number one ka yahay iyo batiiqa.
Ma isla egyihiin mise mid baad
Ma yaanyada aad u badan, maadaama dimaankeedu aad u badan yahay.
Yaanyada iyada Aad loo isticmaalo.
Haa. Iyo basbaaska iyo koostada weliba, saddexdaasaa waxay yihiin target.
Ka waran waxa aad ka hesho, ma beerta ma isbixisaa mise weli waxaad ku jirtaan?
May, horta isma bixin karto, weli waxaan ku haynaa meesha investment baan ku haynaa. Laakiin waxaan rajeynaynaa in maadaama hadda aan shidaal aanan ku waraabinayno, solar aan ka faa'iidaysanayno, biyo badan iyo hadda greenhouse aan dhisayna hadda mar dhow maalmahan, inaan waxaan rajeynaynaa ay markaan ay si fiican isu soo bixiso, waxna laga helo.
Waay, waxaad ku bilowday muxuu ahaa beer furan inaad wax ku beertaan, haddaad greenhouse-kii aad bilaabaysaa.
Ha, hal xabaa noogu yaalay oo aan nursery ahaan u isticmaali jirnay, geedaha lagu diyaariyo, kabacdina ama magaalada la siiyo ama annaga aan isticmaalno.
Maxaad ka aragteen greenhouse-ka oo faa'iido oo aad isleedihiin waa aad ka helaysaa?
Greenhouse-ka wuxuu u fiican yahay somehow waa meel la manage garayn karo hawadeeda. Hadda waxaa jirta xilli xagaay la yidhaahdo, dabayl xoog leh ay jirto oo geeduhu dee caadiga banaanka ah stress xoog leh uu ku dhacayo. Marka waa meel la controlay, cimilo la controlay waa greenhouse. Tusaale, haddaad wax lagu beero yaanyo, haddaad ku beerto ood xilliga gurashada gaarto, dhowr bilood ayaad guran kartaa oo dheeri ah. Meesha hadda markaa qorax direct sunlight ay ku dhacaysa dhibaato ku tahay, bacteriada ku dhacaysa ay direct tahay, dabaysha sidoo kale ay direct tahay, waxaasay ka ilaalinaysaa. Macnaheeda geedkaas waqti dheer aad guran kartaa waay macnaheeda. Wax fiicanna wuu dhalaya oo aad u badan.
Cabdullaahi, waxaa tahay nin, maxaan ku rahdaa.
Ahaantii dadaal badan muujiyey. Wax meel waxaad timid beerta ay ku cusub tahay oo beertii aad ka samaysay. Maxaad talood soo jeedin lahayd dadka kaloo damacsan ama kuwa haddeerta ama ku jira beerista ku jira ee dowlad goboleedka degan maarata?
Horta waagii aan bilaabay dadka qaar waxay ku leeyihiin ninkan waa waalan yahay, dhulkan maa beer ah. Laakiin hadda markii dadku waxay arkeen ay u jeedaan, ayaga xitaa way isbedeleen mindsetkooda. Marka hadda Fikirkooda waa isbedelay, si fiican isu bedelay weliba.
Fikrigoodaa isbedela.
Marka waxaan kula talinayaa dadka horta in dhulka la aamino aaday muhiim u tahay. Waxa kaloo kaa dhimana waa wax farsamo ah. Aqoonti waa farsamo, dadka ka shaqeynaya waa farsamo. Waxyaabaha challenge-ga ay ka mid yihiin shaqaalaha shaqa xumada ee shaqaale xumada. Inta badan dadku waxay u baahan yihiin dad aqoon beeraleed leh in la helo.
Laakiin maxaa dhacay shaqaale yarida? Maxaa keenaya? Maxaan ku dhahdaa, maxaa dad badan oo aan shaqa la'ba magaalada ka buuxiya, maxaa jira?
Shaqaalaha Dadka hadda magaalada jooga beera ma yaqaanaan. Kuwa aan annaga u naqaan beeraley inay yihiin oo tusaale ah hadda koonfur ka keena inay shaqeeyaan oo kale, ayaga laftirkooda dad iskaga koray waaye, maan ku fur ka xir ay ku koreen maahane, aqoon beereed ay waxaan ku hormariyaan male. Marka adduunyada kalena wax iskama jirtay, dadka beeraleyda waa dadka ugu qiimaha badan ama shaqo helista. Wadamada aad aragtay ama adduunyadana, wadan walba markii la fiiriyo GDP-giisa 60% waa dadka beeraleyda, wax soo saarka wadanka iyo shaqa abuuristaba. Dhalinyarada ama dadka shaqeeya wadan walba fiiri, percentage-ka ugu badan waa waxay ka shaqeeyaan wax soo saar.
Dadka ma la tababari karaa?
Dadka waa la tababari karaa, haa.
Qaar aad tababartay hadda halkan ku haysaayo?
Waa joogaan, haa.
Haye, imisay dhan yihiin?
Adiga hadda meeshaan waxaa ka shaqeysa toddoba qof.
7 qof.
Haa.
Maxaa dhibaato oo kala kulantay inaad beeraley u rogto dadkaas?
Wallaahi waa aaday u adagtahay. Marka waxaan samaynaa dad kaloo beeraley saxan raadinaa oo aqoontana leh, xoogaa tiknolojiyadii iyo fahamkii iyo hadda biyo la iskaga furayo meeshan kama shaqeeyaan. Drip irrigation waxa la yidhahdaa la isticmaalaa oo geedka intuu rabo siinaysa iyo intuu geedku ugu beeran yahay. La qabsigaas way ku dhiban yihiin, qaabka waqtiga loo siinayo way kala duwan yihiin. Marka dad waxaa jooga hadda yaqaana beerihii.
Soomaalida laakiin waxaa la yidhahdaa waa dad aad u caqli badan oo dhaqsina wax u barta, mataqaanaa, maxaa jira?
Qaarkood waxay aaminsan yihiinba waxaan wax hadduusan fahansanayn inuu la qabsado waqti dheer ay qaadanaysaa. Laakiin waxyaabaha inta badan aan la qabsano waxaa ka mid aan u malaynayaa oo qof walba uu ka shaqayn karo siyaasadda. Laakiin beerahan kale iyo waxay u baahan yihiin farsamo iyo qofku inuu si saxa aqoontii wixii hallaaba. Soomaaliya hadda 40 sanaan maraynaa oo dowladdu ay naga wareersan tahay oo waddanku uusan sal fadhiya lahayn, xuduudihiisu iska furan yihiin, wax walba la keeno. Marka ciladan haysatana waa in dowladnimada aan si saxa u helno. Marka beeraleydana waa la mid oo aqoonta haddaan la helin wax mar walba kaa dhimanay noqonayaan. Marka waxaan xoogga saarnaa in la fahansiiyo dad sax ah usoo keenno, kaasoo tababaraan, kabacdina ay shaqeeyaan. Marka dadku way baranayaan, laakiin waqtiga qaadanay.
Meeshaan dabcan dhul beeraleyna waa ahaan jirtay, waxaa beeraley way jiri jirtay halkan.
Way jiri jirtaa, haa.
Bal xoogaa yar intaad ka fahamtay nala wadaag, maxaa la beeran jiray, haddana xaaladda oo dadkan caadiga ah ay beertaan, ay miraha ay beertaan iyo bal wax nooga sheeg.
Xilligii hore dhulkan waxaa la yidhahdaa horta Galmudug hadda laisku yidhaahdo. Xilligii hore waxaa ama magaceeda hore ama magaca terminology ahaan u xaraysan erey bixinta dhulka lagu cabiro beeraleyda iyo waxaas lagu kala cabiro waxaa la yidhahdaa cowpea belt. Cowpea belt macnaheedu waa dhulkii digiraha kala duwan, nooc walba oo digira ka baxa waa dhulka ay ku habbooneed. Waxay caan ku ahaan jirtay Galmudug marka wax soo saarka digirta noocyadeeda kala duwan, ha ahaato salbuko, digir guduud, digir cad, waxaas aadaa loo soo saari jiray xilligii hore dowladda. Iyo qare, qaraha dhowr nooca weliba, qaraha caadiga oo guduudan iyo mid kaloo yaryar oo dadku ay u isticmaalaan daawo ahaan u isticmaalaan, qara tumbur la yidhaahdo, ayaa aad loo beeri jiray.
Maxaa loo isticmaala? Cuduradee baa lagu daaweeyaa?
Marka odayaasha la sheekaysanaysa waxay ku leeyihiin qaraha qaar u imaan, qara tumbur miyaa kan ay ku leeyihiin, ma had leedahay wixii aad abuurtaad helaysaa. Ayagu waxay yaqaanaan marka kii hore qara tumburka waan weydiinaysaa ama waxay sameeyay, waxaa lagu daaweeyaa madax xanuunka dadka oo stresska iyo waxyaabahaas ku dhaca.
Inuu maskaxiyan u dejiyo. Migraine-ta way ku daaweeyaan, sida odayaasha aan ka arkay, madax xanuunka daran waa lagu daaweeyaa. Waxay sameeyaan oo kale, waxay ku karsadaan biyihiisa, biyo badan uu leeyahay, waxay ku karsadaan digirta. Digirta ayadaa dhowr nooc, marna waxay ka dhigaan falfaliir, marna waxay ka dhigaan digir caadi ahaanay u karsadaan. Falfaliirta marka ayadaa lagu kariyaa, biyahaas qaraha lagu kariyaa. Marka dhadhan waxay leedahay oo aad aad aan caadi u ahayn. Marka focuska odayaashii hore ama awowayaashan inta badan waxay beeri jireen waa qare iyo digir. So macnaheedu dadka asliyan waa beeraley, laakiin waxay u baahan yihiin technology-ga iyo hadda sidii loo abuuro sidii hore maahane. Hadda waxaa la yidhaahdaa waa wax beerista casrigaabaa dadku ku fakaraan, oo in teknolojiyada sida adduunyada kale u horumareysaba in lagu lifaaqo beerihii, si challengegeeduna u yaraado ama problemyadeeda iyo dhibkeeda u yaraado, wax muuqdo macno lehna laga soo saaro. Marka dadku hadda waxaan is leenahay wacyi ahaan aaday u koreeyaan inay waxna soo saartaan, sababtoo ah waxaa tusaalaha ugu fiican ah xilliga karoonaha. Karoonihii waddan walba adduunka waa xirmay, waa kala xirmay, nin walba waxaad soo saarato ku noolow baa soo baxda. Marka annaga ayaantas cashar fiican ay noo noqotay, oo hadda adduunyada waa aragtay waxaa ka jira meel walba dhibaa ka jira. Marka dadkaas waxaa la talinaya in ay biyihiina way haystaane, dhulkiina way haystaane, inay xoogga saaraan wax soo saar. Tusaale, hadda dadku inta badan waxay u baahan yihiin maalintii inay saddex, ugu yaraan laba waqti wax cunaan oo maalin walba ah. Dad ma naloo sheegi karaa bil cunto la'aan joogi kara? Laakiin waxyaabaha kale oo dhan waa wax aad bil ka badan. Tusaale, haddaad wax soo iibsato ama aad si uun dee nolosha kale waxyaabaha la isticmaalo wax daily ah ma aha. Marka muhiimadda ay leedahay wax beerista ama inay dadku wax soo saartaan waxay qayb ka qaadataa xitaa nabadgelyada iyo amniga guud ee bulsho meel ku nool, sababtoo ah qofku markay waxay cunaan haystaan, amni darrada qayb kama noqdaan. Laakiin adduunyadan waa aragtay, food security-ga waa wadamada jira wuxuu u yahay priority-ga koowaad, national security-ga waddankaas, amniga qaranka waddankaasay number one ka tahay, sababtoo ah dadkan haddaysan waxay cunaan helin waa iska hor imaanayaan. Midaa wax dhacaya, midaa wax hadaya, midaa maanta dhan ka qayb qaadanaya inuu wax ka fekero, maadaama wax ma soo saartay, midka wax haysto kula qabsanaya. Marka national conflictiyada, qabiilada isku dhacaya iyo waxyaabahaas, waxaan dhihi karnaa waxay u baahan yihiin in dadku loo jiheeyo inay wax soo saartaan.
Xagga suuq geynta miraha aad soo saarto bal nooga war.
Inta badan qudaarta aan soo saarno annaga suuq toos uma geynaba. Dad wholesalers ka shaqaysta, dadkaasaan ka iibinaa, ayagaa ummadda ka sii gada. Marka annaga qiimo waxaan ku siinaa dhiirigelin, ayaguna wax ka faa'iidayaan, annagana aan culays nagu ahayn. Marka dadkaasaan siinaaba annaga toos suuq uma geyno.
Marka sideed u geysaa? Maalin walba ma waxbaad iibisaa mise toddobaadkii ma baad Toddobaadkii mar baad.
Haa, qaabkaas toddobaadkiiba mar. Toddobaadkiiba mar.
Ma iyagaa kuu yimaada mise adaa u geeya?
Qaarkoodna waa loo geeyaa, qaarna ayagaa baawar soo dirsada, way qaataan.
Waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa wareysigii aan la lahayn Cabdulaahi Maxamuud Barre oo ah nin dadaal badan ka muujiyey in beer nooca cusub ah uu ka sameeyo magaalada Dhuusamareeb uu ka sameeyo. Beertana waxay tusaale fiican u noqonaysaa sidii la isu dhexgelin lahaa wax soo saarka loo baahan yahay iyadoo la isticmaalayo teknolojiyada cusub ee adduunka. Cabdullaahi wuxuu ka mid yahay beeraley badan oo hadda u soo jeesatay in ay ku dadaalaan in magaalada laga haqabtiro dhinaca khudaarta laga haqabtiro. Waxaa kaloo sida aad arkayseen uu aan dhex fadhinaa beerta calaf laga soo saaro oo xoolana waa lagu beeraa. Inta aan kulmi doono barnaamij kale oo Dhaxal Reeb la xiriira wareysiyada ay la yeelanayso dadka aan isleenahay waxbaa laga korsanayaa. Nabadgelyo.